5:30 buu dagaalku bilaabmay. Annaga xaggayaga khasaare ma hayno, dhaawac iyo dhimasho toona. Xaggooda gaari gubtay, goobtii ay deganaayeena way ka durkeen oo dib bay uga kaceen.
Waa gartay.
Oo ciidankaa durkiyey.
Dagaal culus ayaa ciidamada xoogaga Gacan Libaax ee jabhadda beesha Garxajis iyo kuwa ka amar qaata keligii taliyaha macangaga rajiim Korneyl Biixi ku dhex maray deegaanka Dirimara ee degmada Go'da. Jiidda buurta ee xigta dhanka Hargeysa ayaa la isku haystaa, waxaana ciidamada xoogagu halkaas ka kiciyeen maleeshiyaadkii weerarka ku ekeeyey deegaanka. Ciidamada xoogaga ee Garxajis ayaa sheegay inay guula ka gaadheen weerarka korneylku soo qaaday, waxaanay hadda gacanta ku hayaan aaggii lagu dagaalamay. Afhayeenka xoogaga beesha Garxajis, Mujaahid Axmed Cali Haybe, oo khadka telefoonka si kooban ugula hadlay Bakayla Media, ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada taliska hal gaadhi ay ka gubeen, sidoo kalena ay deegaankii iyo halkii lagu dagaalamay ka durkiyeen. Afhayeenku wuxuu tilmaamay in dhankooda aanay wax khasaare ahi ka soo gaadhin dagaalkani.
5:30 buu dagaalku bilaabmay. Waddada la xiriirisa xagga Hargeysa buurta ayaa ay saaka ciidan laga degay. Annagana waddada meel ku dhow oo buurta hoosteeda ah ilaalo sahan oo aanu leenahay baa degenay. Dabadeedna ilaaladaa sahanka ahayd iyo ciidankii meesha soo degay baa mar ayaa isharay markay saacaddu ahayd 5:30. Kadib ciidanka iyaga oo buurtaa ku dhoweydoo wixii ciidan halkaa naga joogay oo aan tiro badnayn ayaa markiiba ku dhaadhacay. Annaga xaggayaga khasaare ma hayno, dhaawac iyo dhimasho toona. Xaggooda gaadhi gubtay mooyaane khasaarahoodu waxa uu yahay ma hayno. Goobtii ay deganaayeena way ka durkeen oo dib bay uga kaceen.
Waa gartay.
Oo ciidankaa durkiyey.
Dhanka kale, inkastoon la xaqiijin ciidamada korneylka waxaa soo gaadhay khasaare nafeed oo dhimashiya dhaawacba isugu jira. Keligii taliyahan tafaha dhiigga ku walwaalayay Korneyl Biixi wuxuu isu diyaarinayaa dhiig cusub oo uu ku daadiyo Gacan Libaax kadib dembiye dagaal oo uu ka soo galay Laascanood. Korneyl Biixi wuxuu wajahayaa goodoon siyaasadeed, maalinba ta ka dambaysana waxaa xijaabanaysaa rajo kastuu ka qabay sii joogista kursiga uu nafaha muslimiinta ku melgay. Macaanka gandhaaxa fuqa soo marooriyey ee Biixi hadda xaalku waa ka cayn wareegsan yahay, oo xoogaga jabhadda Garxajis waxay maalinba tan xigta kilomitira u jirsanayaan degmada Hargeysa oo ay ku taallo daarta uu sharci darrada ku fadhiyaa. Xoogagu waxay ku jiraan diyaargarow culus, gulufkanina uma muuqdo mid Saleebaankii dabinka Laascaanood hore u geliyey iyo Muusaha komishanka ka Gacan Libaax u qoolay ay midkoodna hadda ka saari karayaan korneylka. Dabayluhu waxay u sidaan korneylka fariina silbataye salkaad dhigi. Halkan kala soco war wixii ka soo kordha.
Gacan Libaax waxaa ka dhacay iska horimaado u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale jabhaddii hubaysnada halkaasi ku jirtay, kuwaasi oo diidanaa nidaamka keligii taligaska ah ee Muuse Biixi ee deegaanada iska taliya. Waxaa la sheegay in halkaasi khasaare badan ka dhacay, islamarkaasina ay halkaasi ku dhinteen dad badan oo iyagu halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina jabhaddu ay in badan oo ciidamada Somaliland rasaas iyo xabad la dhacday. Haddaba waxaan rabaa arrimahaasi inaan wax badan ka ogaano, islamarkaasina aan idila socodsiino xaaladii u dambeysay ee buurta Gacan Libaax, iyadoo xalay doona magaalada Hargeysa lagu arkayay baabuur badan oo sida dhaawac iyo weliba sidoo kale dad wax soo gaadheen. Ilaa iyo hadda waxaa suurtagala in mar kasta ay xabaddu af ka baxdo, islamarkaasina ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhaddu ay isgacan saaraan. Haddaba maxaa ka jira arrimahaas? Halkay wax marayaan? Halkan waxaa igula sugan weriye si weyn arrimahaasi soo nendheeyey. Weriyahay.
Wanow, dabcan xalay iska hor imaad ba'an baa dhacay. Koley dee askartii Muusena sidii hore loogu dili jiray meelaan ogahayba haddana loogu dilay. Dabcan almost saddex ilaa afar baa geeriyooday oo 10na dhaawac bay ahaayeen. Dabcan kuwaas geeriyooday, weri haddaan kuu sheego, Habar Awal ma ahayn, Habar Jeclay ahaayeen. Maba garanayaan waxay ku dhimanayaan, waxay u socdaan. Waa adigu waa looma ooyaanka la sheegi jiray wey. Iyagii baa gabdhahoodii xabsiyada inan yari xiranaya leeyahay ma soo deynayo. Dabcan dhimasho iyo dhaawac way jirtaa, saddex dhimasha iyo 15 dhaawaca Hargeysa lasoo gaarsiiyey, iyadoo awalba dhaawacyadii hore, dhimashooyinkii hore meel la sixiyey leeyahay waa cusbitaalkii la keenay. Muusena dee waxaan leenahay keep going, hore u soco, iska celi Habar Yunis. Habar Yunis Garxajis dagaal bay rabaan, la dagaalan, la dagaalan baan ku leenahay.
Maxay tahay ciidamada Muuse Biixi kol meeshu u diraya? Maana ciidamadu wax kala garanaya ahayn?
Ciidanka laguu sheegaya Muuse Biixi waa dad baahan. Qofku markuu baahan yahayna gob ma aha.
Nin mushahar qaatana weyde bishiina iska dhammaa soo moogid weriye. Ciidamadaas waxaa xukuma $100-ka ee la siinayo, waxay ku dhimanayaan $100-ka baa uga qaalisan. Marka koley ciidamadaas waxay gariya maglaan bay ku dhimanayaan. Waxaan leenahay hore u socda Muuse Juudaanow, waxaad ka heshid waxbaa naga siinin.
Waayahay, ciidan kastoo dhinto waxaa u badan deegaankaas sheegta Habar Jeclo. Maxay tahay sababta?
Sababta waxay tahay caqli ma jiro. Sidiisa biniaadanka ilaa xoolaha iyo biniaadanka Ilaahay wuxuu kala siiyey caqli, xumaanta iyo samaanta ku kala gorto. Habar Jeclo waxay ku dhimanayaan xataa mooga. Habar Jeclo waxay ku dhimanayaan mooga. Inay ma maqashay baalaley baalaley dab ku daadanaysaa? Waa baalaley dab ku daadanaysaa because siyaasi male, ganacsada male, weriye saameyn le male. Hal weriyaa jirto dee wataliinta lagu siinayo xabsiga. Marka Habar Jeclo siyaasi nafla usoo baxay male, waa laba asaasaq weeye. 80 jir caqliga bal waa xilliguu cibaadaysan lahaa baa u siyaasiya. Marka lama yaabana Habar Jeclo way dhammaan rab. Qoomku markuu dhammaan rabo dee qof buu sababsadaa, Muusuna sababsanaya, Muusaa dhamaynaya, Muusaa dhamaynaya umalaynaya. Dabcan dee waa saas baan umalaynaya in Habar Jeclo hadday caqli lahaan lahaayeen dee waxa ay ku dhimanayaan xataa inay gartaan bay. War Gacan Libaax maxaa naga yaala? War deegaankeenu ma yahay? War lo'daynu ma gaadhaa? Geelaynu ma gaadhaa? Waa maya. I don't know wallahi waxay ku dhiman. Anigu waxaan u arkaa qof waalan Habar Jeclo dhaynayeen, dad mentally u xanuunsan.
Muuse Bixi meel looga baahan yahay oo inay ku dhammaato laba kelmadood las dhaho ayuu ciidan iyo balaayo ku daabulaya. Hadda Laascaanoodoo kalean ogeyn oo just wuxuu leeyahay xoog ku muquuni. Bal maxaa qaldan? See wax u qaldan yihiin?
Muuse wax kasta xoog buu moodaya, adduunyada cirka aaday. Nina xoog laguma haysto. Last year no, August bishan hadda soo socota sanadkii hore Laascaanood calankoodaa ka babanay. Hadda calankoodii meel ma ku sheegtaa? Meel ma ku sheegtaa? Doorashaba Laascaanood ka socota. Marka waxaan leenahay Muuse xoogga wad walaalo, xoogga Muuse, Muuse mideeyaan dhahaa, Muuse xoogga wad. Ma ninka aniga waxaan ku jecelay mar allaalama anaa Dhubaanta haddaan nahay, markuu dagaal nagu soo qaadaa mid baan sii noqonaa. Habar Yunis hadda markuu dagaal ku qaaday Garxajisku mid uunbay sii noqonayaan, way midoobayaan. Maxaan leenahay hore u soco Muuse, mideeyaa lagu bixiye reerka midee kole adaa hadhow dhulka kusoo dhacaye. Hal midoo kale Garxajis iga gaarsiiyey. Ilma adeerayaalow, maalinkaad Hargeysa qabsataan shan koron baa noo jooga magaalada Hargeysa, beerta xayawaanka noo geeya, haloo soo daawasho tago. Shantaa koron, koronka ugu weyn Faratoon baa la dhahaa. Faratoon xaggaa geeya.
Oo maanta Faratoon wuxuu ka qayb qaadanayay dhexdhexaadinta arrinta buurta ku jirayba, waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland.
Waxaan u arkaa maxaa la dhahaa odaygaasoo kale waxaan ugu maahmaahi lahaa, maahmaah baan horta ugu maahmaahaya. Caruurtu way ku ciyaari karaan naasaha hooyadood, laakiin kuma ciyaari karaan xiniyaha aabahood. Faratonow, kolley horgalaa tahay, si xuna waad u dhimanaysaa, tolkaabaa la xasuuqayaa, tolkaabaa caawimaadkaaga baan. Laakiin waxaan u malaynayaa waa lagu deeriyey, koron baa tahay, shaqadaada iska wado. Isaaq dhexdiisa kolley haddaad dhex gashid aday kuu taallaa. Dameeri dhaan raacday baa tahay noocaadaasoo kale in la dilaa in ilmaada reyaalow ninkaa noo lacageeya. Nin alaala ninkii Isaaqi ninkaa dila wallahi inaan loo haysan mag.
Waa mahadsan tahay, waxaan kaa mahadnaqay waqtiga qaaliga. Waxaan rabaa in dhegeystayaal ama daawadayaal aan isla dhegeystano xogtii u dambeysay buurta Gacan Libaax. Xalay halkaa dagaal badan baa ka dhacay, dad badanaa lagu laayay. Marka inta badan xoguhu aad bay iskuga soo kuda dhacayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada laga jaray isgaarsiintii. Bal arrintaasi oo aad iyo aad iyo aad dadku ay uga xanaaqeen.
Wane horta waa run, magaalada Hargeysa xataa internet male.
Ilaa hadda.
Ha, internet male. Muusena waa dabeecadiisa. Marka Muuse jiidaha hore lagu karbaasho, internetka ee bulshada kusoo hoos noqda. Waxaaba la ii sheegaya xataa gabdho Garxajisa oo xaafadaha deganaa Hargeysa inuu ka haystay.
Oo kimista karinayay.
Ha, marka waxaan leenahay niyow go'da weyn iyo go'da yar iyo gooja caddaba, Muusow keep going, mideeyaa tahay. Hal mid buu ku fiican yahay Muuse, aan hal mid aan ugu mahadnaqaya. Midkaas markuu dagaal kugu sii qaado mid lasii noqonaysaa na weerar dheh. Hadda hadduu bil kula dagaalamayo Garxajiso 36 qabiil soo maaha, 36 kalaa u imaanayo, mid uunbay sii noqonaya.
Waa saas, aad waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhi ninka Muuse Bixi madaxweynaha Somalilandka ereyada ku xaraaqa waxaa ka mid ah Garaad Jaamac, galad dagaalka, Gooja Cadde, Go'da Weyn, galbeedka Laascaanood, guuta koowaad, intaasoo dhan lama tus karo Muuse Bixi.
Runtii weeye. Gala dagaal.
Gambadha.
Xanaaqaa Gambadhana waa ka xanaaqaa tuuladaydii.
Galbeedka Laascaanood.
Ana galbeedka ana tuulooyinkaygii tahay.
Galad dagaalka, Go'da Weyn.
Horta ifka wuxuu ugu neceb yahay Garaad Garaad Cali oo anagu yahay ninka keliya anagu aan aaminsannahay Hartiweyne Dhulbaanta haddaan in intaasoo dhan garaadku ka neceb yahay.
Waa ga-dun bisna soo gelaya.
Isna garaadka inta horta wax allaale wixii ga' waa neceb yahay. Tan kale Haa, ilma adeerayaal, Garxajis waxay iga gaarsiisaa maalinkaad Hargeysa qabsataan, ilma adeero, shantaa koron beerta xayawaanka geeya, waxba ha ku samaynina, haa la daawo, intaa noo sameeya, intaa iga gaarsii.
Garaadada SSC.
Garxajis wasiirkii warfaafinta ee reer Khaatumo wuxuu leeyahay shanta korone Muuse u shaqaynaya markaad qabataan, aad Hargeysa qabsataan, ilma adeerayaalow, carwada xayawaanka geeya, hala daadaawade.
Aad maasanta, waa kaa mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga. Daawadayaal, channelka subscribe iyo weliba sidoo kale share iyo like basaara. Waa mahadsantihiin.